Keyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa la dhahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan say u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayin kartiin. Way iga diiday hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay iisoo dir $1. Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga?
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaaga waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay kaada ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaan aa urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ila. Marka gabdho qaar oo waxaa jiraan oo maaragtay markay caylaan oo kaleeto wax badan dacwo ka sheegtaa nimankooda. Ani midda Dayax haddana oo aa mataqaanaa aa kusii aamina aa isku sii leysaa waxay tahay anuu miisaankayga ziyaada intaasna aa la noolahay in wax kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Ani maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay, muddo guriga xataa aa joogi jiray, weli jar laygu wadaay, aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahamsan yahay.
Naa qaylinayso.
Jiimka ahaa bilaawnu dhaha mugtahay haye. Markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa xayus wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay, ninkan wuu ku haleynoy jiimka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema waaye, sidii ii qadariyaa ka daran weliba. Agaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas muu geli. Wuxuu dhahaa maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso, ma fahantay?
Caawa Dayax si fiican ugu seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale, xaaskaaga markay ku tiraahdo hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaahi runtaa sheegaa, walaahi been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya walaa run waa, fiiri Idris.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtaha, gabdhaha fiiri, gabadha maxaa marba xaalad kala go'onay, bilooyinaan kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Haddana hal mar kalaa kala go'onay. Mar labaadkii waa marka ani ka quustay ammaan aasii oo waddadiisa aa ka leexday. Waa markaaba soo noqoshada dambe guurkeena lagu guur isoo bandhig.
Marka kale ana isku soo noqodkeeni saddexaad bu anigaa soo wac, waxaan dhahay walaalay inaan isguursanaan rabaa, noloshaan waa ku xakaaray, ma fahantay?
Waa isguursanay, laakiin sanad kaamil aniga Dayax waxa waaye dabeecadiisa iyo dabeecadeeda kala nooc eed, waa isbaranayna.
Sanadii Xoogaa ay ahayd xitaa inta markii Hodan dhalatay, Hodan umusha ka baxday.
Marka Hodan umushaada ka baxay kadib aa aniga Dayax nolosheena runta cagtaa saarnay. Isqabno waxaase mikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteeda hore wallahi inaan been kuu sheegayn, wallaahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasab ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya. Yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin,
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin. Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin.
Oo maya.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahantay?
Farxiyoy, markuu xaajigaaga aroosyada joogo kale, tusaale ahaan oo kale, oo la yidhaahdo Dayax noo hees, inta badan waa raacdaa, soo maaha?
Haa.
Okay, markaad raacaysid waa aragtay Dayax markuu heesay inta badan gabdha aad u fara badan baa kusoo shamuuma.
Si fiican.
Oo qaarkood laga yaabo garabka iyo xabadkooda naaska, waxaa laga yaaba garabka inay u saaraan gabadha, yani isaga isma ogo. Adiga wax ma dareentaa?
Awarka siyo Idris, awarka siyo. Horta moogtahay dhibka jiraa waxay tahay, yacni horta ninkan markii been ku sheegaa, wallaahi markuu gabdhaha badan ku dhex jiro, uu farxaayo, uu qoslaayo, maaragta, uu aad iyo aad aroos uu kala kicinayo, anigoo ku farxaa leano ninkayga libaax waayo, ma fahantee? Waxaa waaye maadaama rag badan fanka ay ku wada jiraan, ana waaba jeclahay, ma aragtay, waxyaalo waxaa jira dadka ee raqiis horta ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah.
Ana Dayax markuu gabdhaha la joogo, maaragta, uu baashaalaayo, uu qoslaayo, ee gabdhahana goobta buuxaan, ani aada ugu farxaa leano ninkan nin fanaan eh waay, ma fahantay? Rag ficiisu loolan kula jiraa.
Si fiican.
Marka xaaladaas horta markay tahay, ani waa ku farxsanahay, waayo waxa ugu farxaa way u kala kacsantaa bale ninkeyga maanta waa shidan yahay. Fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. Tan oona oo wax saarista aan leedahayna ayadan aa kaaga waramo. Horta
Dabcan way dhacda, anaa arkaba TV-ga marka ka daawataa arkaysaa xitaa mar walba Aragtaa.
waa sax. Dhegeyso, yacni in case markay dhacdo kale, horta ma og tahay qofkaaga mar kastaba suu yahay bisaa la qiimeeyaa mooyaane waxa kaleeta dhacaayo wax weyn ma aha.
Si fiican.
Ani asaa ku kalsoonahay mahano, waxyaalo khaldan xitaa dee dhacaan oo kaleeto, I know in asi waxaas uu ka dan lahayn, ma fahantay, ama asi uu samaynaynin. Okay, qofki wuu sameeyey, haddii xitaa qofkaas wax kale u damacsanaayo, hadda waxaa xadxadaysid wax ma kuu tarayn, ana qofki dhan haystaa maano.
Aad iyo aad, ama ku xooga ama iska ama ku xooga ama iska dhaafo.
Yaa, wax ma dhimaysa, caadi waay. Haa, ma fahante? Marka ninkan arkaysid markii magaalada la quruxsanaayo, waa loo labisaa, waa la naagaaba dirsanaysa, ma fahante?
Gabdhaha Soomaaliyeed. Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahante, waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismeheris ani asi hoos ismehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay, marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday, telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata, waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho, marka guur koo aa guursid, waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti? Wallahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa kasoo qaaday daraad Dayaxasaan u baahday simkaarkaas, waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka Dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka, yacni kan Dayax maadaama jaam uu noqday, si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dadku waxaa tihiin
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha, ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin.